Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa ka soo baxaya hoobiyaal maanta lagu weeraray xarunta Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo laba hoobiye ayaa la sheegay inay ku soo dhaceen xerada Xalane, halka midka saddexaadna uu ku dhacay nawaaxiga halka diyaaraduhu ay ka soo degaan ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa waxaa laga maqlahayay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana islamarkiiba ka howlgalay laamaha ammaanka oo gaadhay aagga la rumaysan yahay in laga soo tuuray hoobiyaashaasi. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaaciyey in howlgalkaasi ay ciidanka ammaanka ay sameeyeen gacanta ay ku soo dhigeen dhowr xabo oo rasaasta hoobiyaasha ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay moobeeladii laga qarxiyey oo watay ee fiilooyinka iyo sidoo kale gurigii laga soo riday, sida uu shaaciyey taliska booliska ee Soomaaliya. Ciidanka ammaanka, gaar ahaana kuwa howlgalka ee Ciiltire oo uu ugu horeeyo ciidanka booliiska Soomaaliya, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu sheegay warkaasi. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amni ahaan waxay maalmihii u dambeysay ahayd mid soo fiicnaanaysay, dowladdana si weyn ayay arrintaas u bumbuninaysay. Balse laakiin waxaa nasiib darra ah in garoonka diyaaradaha oo isha dhaqaale ugu weyn ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, sidoo kalena ay xusid mudan tahay sanadihii u dambeeyey, siiba inta nidaamkii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay talada Soomaaliya, ay ku soo hirteen dalal fara badan iyo diyaaradaha ee caalamka oo iyagu kalsooni ka helay in ay duulimaadyo ka sameeyaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Balse laakiin waxaa nasiib darraa in maanta 2023 ay garoonkii diyaaradaha ee Soomaaliya ay maleeshiyaadka argixisada ay hoobiyaal ay la dhacayaan. Ciidamada Ciiltire lagu tilmaamo waa maleeshiyaadka aan xataa habkii loo qorayay ciidanka Soomaaliya aan lasoo marinin ee haysataga Imaaraadka Carabta uu qortay, halka nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliyana nin ku eedeysan in kooxahaasi iyo dadka hoobiyaasha usoo gada inuu ka mid yahay uu madax ka yahay. Haddaba xaaladda ee gaadhay meeshii ugu muhiimsanayd magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo ahaa muraayadda dalka Soomaaliya laga soo galay in hoobiyaal lagu garaacayo waa arrin halisteeda lahan ee sidoo kalena shaki gelinaysa duulimaadyo badan oo caalamka. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan, adigana daawada qaybta commentiga fikirka now reeb.